Walaal, fiicantihiin soo ma?
Waan fiicannahay, maasha Allah.
Maasha Allah, magacaygu waa Khaliif.
Haye.
Ka socda hay'adda Alight.
Haye.
Saaka waa idin soo booqanay.
Waa sax.
Waxaa socda olole.
Haye.
Olole nadaafadeeda maqli jirteen soo ma?
Haa.
Olole caafimaad.
Haa.
Waxaa maalin hore 25 taariikhda markay ahayd waxaa noo bilowday ololihii 16-ka beri ee loogu hortagi jiray shaqaaqooyinka, dhibaatooyinka inta badan tacadiyada loo geysanayo dumarka iyo gabdhaha.
Waa sax.
Intii waagi hore marka inta badan waxaa uu uga duwan yahay sanadkan. Sanadkan waxaa diiradda la saaray oo waxa laga hadlayo uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano digital violence, tacadiga ee kaamirada, tacadiga kaamirada ay ku hayso gabdhaha iyo hooyooyinka.
Waa sax.
Horta ayna weydiiyey, weli maqasheen ama weli ma la kulanteen tacadiga kaamirada? Weli wax tacadi xagga kaamirada ah oo gabar ah loo geystay ama hooyo loo geystay ama islaan loo geystay?
Haa, waan la kulannay. Tacadiga aan la kulannay waxaa ka mid ah gabdha waxaa jira lagu rakaateeyo. Waxaan kaa hayaa video. Waxaan rabaa haddaadan ii yeelin waan ku soo qarxinaya oo waan sii daynayaa oo caalamkaan gelinayaa videoga. Waxaana laga yaabaa videogaasi wax jira inuusan ahayn oo gabadhana ay samaysay, inuu sawirkeeda meel ka helay gabadha uu saaray naa qaawan.
Ku saaray.
Haa, inay siriba labadooda dhex martay, sirta uu ka helay. Marka waxa weeye aad bay u badan tahay taas, tacatigaasi aad buu u badan yahay, gabdhuhuna ku badan yahay.
Deegaankeena hadda uu joogo ma ka dhacaa?
Wuu ka dhaca, haa.
Wuu ka dhacaa soo ma?
Haa.
Sidee marka la dhihi karaa aan isleenahay bulsho ahaan uga hortagi karnaa
Waxaan uga hortagi karaa inaan ka wacyigelino. Haa.
Wacyigelinta.
Inaan ka wacyigelino gabdhuhu horta inayna xumaan kuma tallaabsanin oo ina qof ay ajnabi kale yihiin ayna la wadaagin. Midka labaad, in ay waxaan ogaato inuu been yahay oo gabadhi xumaan mayna samaynin, soo maaha? Inay ogaato waxaan inuu been yahay. Dhallinyarta laftigeeda ha kalsooni nafteeda geliso. Haa, dhallinyarta laftigeeda, wiilasha inaan wacyigelino. Waxa meesha gelinaya waa wiilasha oo qarxinaya oo gabdhaha soo qarxinaya. Marka wiilasha laftigooda inaan ka wacyigelino oo nidhaahno waxaan aakhriya adduun midna ma fiicna, iska daaya wixii jiriya wixii aan jirinba, dee meeshiisa ku dilo oo faraha ka qaada, oo gabdhaha rakaatadan iyo dhibaatadan waa walaalihiin aad ku haysaan joojiya inaan nidhahnaan rabnaa, oo wacyigelinaa la rabaa oo la iska kaashado hay'adaha, waxgaradka, bulshada, dowladda, in la iska kaashadaa la rabaa. Saasaan rabnaa. Dhalinyarta si ahaan laga sii wacyigeliyo. Waxa wax miidiyaha geliya waa dhalinyar. Dhalinyarta in wacyigelin aada la siiyo oo meel walba laga wacyigeliyo oo wax loo sheegaan rabnaa. Waanu u baahannahay wacyigelintaa inaad idinkuna nala qabataan.
May 16 beri hadda insha Allah ilaa taariikh 10 bisha 10aad, bisha 12aad, taariikh 10 laga gaarayo, wacyigelintaasi way soconaysaa.
Waa sax.
Waana wadanaha hadduu Ilaahay.
Sax weeye.